الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 137 ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 52 ee suurat alxaj. Qaala Allahu tacaala: wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga ka hor nebi Allow, min rasuulin ay rasuulan rasuul markaa maanu dirin, walaa nebiyin nebina maanu dirin, ilaa idaa tamannaa haddii uu akhriyo, ilaa haddii aanu dirno, idaa tamannaa marka uu akhriyo rasuulka ama nebigu, yacnii Qur'aan markuu akhriyo, alqa shaydaanu shaydaankii wuxuu ku tuuraa fii umniyatihi qiraa'adiisa dhexdeeda ayaa wuxuu ku tuurayaa ashara aw ilwasaawisa, shar iyo xumaan ama wasaawis buu markaa uu ku tuurayaa. Fayansakhu allaahu ilaahay markaa wuu zuulinayaa oo wuu burinayaa oo wuu baabi'inayaa maa ay aladii midkii yulqi shaydaanu shaydaanku markaa uu tuuray. Uma intaa kadibna yuxkimu allaahu ilaahay wuxuu sugayaa aayaatihi aayaadkiisuu sugayaa. Wallaahu allana caliimun waa mid cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Liyajcala inuu ka yeelo darteed buu u sugayaa, ama liyajcala inuu ka yeelo darteed ayuu u baabi'inaya ayuu u suulinayaa wixii shaydaanku uu tuuray. Maa midkii yulqi shaydaanu shaydaanku uu tuuray, liyajcala si uu uga yeelu u sugayaa aayaadkiisa maa midkii yulqi shaydaanu shaydaanku uu tuuray fitnata fitna uu uga dhigo liladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ay ku sugnaatay maradun xanuun markaa ku sugnaaday, iyo walqaasiyatu quluubuhum quluubtoodu markaa kuwa ay engegtay oo markaa ay dhimatay. Wa ina aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa la fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin fog ayay xaqii markaa kaga sugan yihiin. Iyo waliyaclama aladiina kuwiisay u ogaadaan ayuu ilaahay aayaadkiisa u sugayaa uutuu la siiyey alcilma cilmiga annahu qur'aanku alxaqu marka xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, ama min rabbika xagga rabbigaa xaalu ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi marka ay rumeeyaan qur-aankaas, oo fa tukhbita ay u khushuucdo lahu qur'aanka quluubuhum qalbiyadoodu ay u khushuucaan. Wa ina allaha allana lahaadi aladiina kuwii ayuu hanuuninayaa aamanuu iimaanka la yimid oo laga helay ilaa siraatin jid ayuu markaa ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Aayaddan 52aad waa sida in badanoo mufasiriinta ay warinayaan, waa aayad markaa tafsiirkeedu markaa uu dheer yahay, waxayna ay tilmaamaysaa aayaddu ay sheegaysaa Allah wuxuu leeyahay rasuul maanu dirin adiga ka hor, nebina maanu dirin ilaa idaa tamannaa haddii rasuul iyo nebi la diray ay jirto, way jirtaabe, marka uu wax akhriyo shaydaankii markaa wuxuu ku tuurayaa qiraa'adiisa dhexdiisa, akhrintaas uu wax akhrinayo wuxuu ku tuurayaa wasaawis, waxyaabo waswaasa iyo waxyaabo shar ahoo markaa xumaana. Marka kelmadda uu tamanaa iyo fii umniyatihi ayaa waxaa lagu fasirayo luqada carabiga iyadana markaa laysku khilaafa. Marka culimmada qaar baa waxay leeyihiin tamanaa waxaa lagu fasirayaa waa wuu akhriyey, tamanaa bimacnaa qara'a, oo waxay u deliisanayaan gabaygii Xasaan laga wariyey ee uu yidhi: tamanaa kitaab allahi awala leylatin wa aakhirahaa Laaqa ximaama almaqaadiri. Cuthmaan binu Cafaan buu ka hadlayey markii la dilayoo wuxuu yidhi wuxuu akhriyey Ilaahay kitaabkiisa habeenka awalkiisii hore iyo qeybtiisii hore Cuthmaan binu Cafaan, wa aakhirahaa laaqa ximaama almaqaadir. Habeenka qaybtiisii dambena wuu dhintay oo maqaadirtii iyo qadartii Ilaahay buu la kulmayo, waa tii markaa la dilay. Markaa tamanaa bimacnaa qara'a waa lagu fasiray. Haddii markaa tafsiirkaa lagu fasiro, su'aal baa markaa halkaa imanaysa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa markuu uu nebi ama rasuul uu wax akhriyaayo, qiraa'adiisa iyo akhrintiisa dhexdiisa ayaa shaydaankii wax ku tuurayaa markaas. Haddaba shaydaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam amba ambiyada siduu awood ugu yeeshay inuu akhrintooda markaa uu wax ugu dhex tuuro markaas? Markaasaa waxay leeyihiin waa sida ay ku fasireen culimmada sidooda ugu badane. Waxaa arrintan ay ku timi qisaa jirtay, sida uu warinayo Ibnu Cabbaas, Maxamed ibnu Kacab Alquradi iyo in badanoo markaa mufasiriinta markaa ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku sugnaatay qisadaasi xadiid axaadiid markaa saxiixa. Nebigu wuxuu akhriyey Suuratu Najmi wuu akhriyey. Suuratu Najmi markuu akhriyey waxaa ku jirta afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahay isagoo tilmaamaya waxyaabihii ay caabudayeen oo Laata iyo Cuse iyo kuwa midka la midka ahaa ayaa suuradda ku soo aroortay. Markaa nebigu uu akhriyey suuraddii oo dhan oo markuu dhammeeyey ayaa aayadda ugu dambaysaa waxa weeye fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay caabuda. Markaa nebigu meesha uu ku akhriyayana waxay ahayd meel markaa la wada joogo oo gaaladii iyo muslimiintii oo dhanba markaa ay dhammaystirayeen. Marka qisadaasi inay sugan tahay oo ay dhacday oo nebigu sujuuday oo gaaladii oo dhanna iyaguna ay la sujuudeen markay muslimiintii nebiga sujuudeen. Falam yabqa fi lmasjidi mu'minun walaa kaafirun ila sajada ila alwaliida bna almughiira wa Abuu Uxayxa Saciid bn Alcaas, fainahumaa akhadaa xafnatan min albadxaa'i warafacaaha ilaa jabhatayhima wasajada calayha. Waxaa la sheegaa dadkii oo dhan way sujuudeen, laakiin gaalada waxaa laga soo reebaa laba nin oo aan sujuudin, waa Waliid ibnu Mughiira iyo Abu Uxayxa. Labadaa nin waxay sameeyeen iyagu may sujuudinay, ciid bay soo qaadeen. Markay ciiddii soo qaadeen ayay markaasaa ugu sujuudeenoo halkaasay saarteen markaas. Sababtu waxay ahayd iyagu laba oday oo waaweyn bay markaa ahaayeen, inay sujuudaan markaa may awoodaynin, markaa sidaasay markaa sidaa uu sameeyey. Marka qisadu inay sidaa u dhacday way sugan tahay, asaaniid saxiixaanay ku timi. Laakiin waxaa jirta qiso loo yaqaano qisatu algharaaniiq. Khirniiqa waa shimbiraha. Qiso ay yidhaahdeen waa qisatu alqaraaniiq bay yidhaahdeenoo waxay leeyihiin nebiga markii uu akhriyey afara'aytum Allaata waalcuzza wamanaata ahaaliثata alukhraa ayaa shaydaankii wuxuu nebiga ku soo tuuray hadal, oo hadalkaasi muxuu ahaa? Waxay leeyihiin wuxuunbaa la maqlay qur-aankii nebigu akhriyay dhexdiisa waxaa laga maqlay welibana aayadahaas Laatiyo Cuse ka hadlaya kadib, tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahunna laturtaja, oo macnaheeduu yahay shimbirahaa sarsare ee duulaya. Marka waa kinaayatan can ilmalaa'ika, waxay kaga hadlayaan malaa'igtii oo kale, ila malaa'igta iyo asnaamta iyo Laata iyo Cuse waxaan o dhan way caabudaan. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waxa weeye waxyaabahaa duulduulaya kor aadaya oo malaa'igtiiya shafaacadooda markay shafaaco qaadaan ay ergeeyaan waa la aqbalaa markaas. Markaa markay hadalkaa maqleen oo welibana afara'aytum Laata walcuza ay ka dambayso, waxay u maleeyeen ay u qaateen Nebi Moxamed inuu ammaanayo Laata iyo Cuse iyo waxay caabudayeen markaa malaa'igtii. Marka way farxeen.
Farxaddii marka ay ku farxeen, maadaama ay aaminsan yihiin inuu u qoray nebigu, sidaas marka iyagu markaa ku sujuudeen. Mu'miniintuna waxay ku sujuudeen iyo nebiguna qur'aanka may ku sujuudeen markaas. Marka qisadaa markaa waxaa loo yaqaanaa markaa qisatulqanaaniiq. Culimmada markaa waxay leeyihiin muxadisiinta, qisadan waxay ku timi dhowr sanad. Marka la soo warinayo, la soo sheegayo, waxa wax lagu wariyaa sanad ba wax lagu wariyaa. Waxaan waa la yidhi oo keliya laguma qaato, ee yaa soo sheegay, hebel ayuu ka qaatay, hebel ayuu ka maqlay, yuu ka maqlay, yuu ka maqlay baa la isweydiinaya. Marka waxay leeyihiin culimmadu sanadka u horreeya ee u xooga badan waa sanadka ku yimi min tariiqi Leyth ibnu Sacad can Yunus can الzuhri can Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith oo taabici ahaa. Marka wuxuu leeyahay taabicigaas qara'a annabiyu sala allahu calayh wasalam kada wa kada, qisadan buu sheegay. Marka taabici markuu wax sheego, taabicigu waa raggii ka dambeeyey saxaabada, dee yaa u soo wariyey oo saxaabigii isaga u sheegay ee inuu nebiga ka maqlay meesha taagnaa wa'ayo lama sheegin. Marka cinda almuxadisiin waxaa loo yaqaanaa mursal baa loo yaqaanaa. Sanadkii waxaa ka dhiman qofkii nebiga ka maqlay oo saxaabiga ahaabaa meesha ka maqan. Midka u xooga badan markaa waa midkaasoo waa mursal. Midka labaad, xadiiskani mursal munqatica oo go'an, waa daciif mursalku culimada muxadisiinta agtooda. Maxaa yeeley waa qof ka sheekaynaya waxaanu joogin, waxaanu isagu joogin, ila taabicigu wakhtigii nebiga muu joogine ayuu soo warinaya, ayuu ka sheekaynaya. Haddana mas'aladu waa mas'alo weynoo nebigiibaa asnaam iyo Laata iyo Cuso ammaanay, iyaduna waa war weyn. War noocaa u weyna laguma sugi karo sanad markaa kala dhiman oo markaa kala maqan. Markaa sanadkaas waa sanadka koobaad. Sanadka labaad waa min ariiqi alkalbi can Abi Saalix can Ibni Cabbaas ayuu isaguna ku yimi. Ninkaa kalbi ahna nin matruuka oo daciif jiddan ah, oo la yidhaahdaba xataa waa nin ku dhowba in lagu sheego inuu beenaale yahay ayay culimmadu markaa ku sheegaan. Dariiq saddexaad baa markaa jira, waa dariiq Umayat ibnu Khaalid can Shucba can Abi Bishin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas. Markaasaa wuxuu leeyahay dariiqaas fii ma axsibu uma saaqa alqisata. Wuxuu leeyahay welibana waa sidaan malaynayo. Iyada laftigeedu sanadku waa sugan yahay, laakiin shaki baa markaa ku jira. Marka Bazaar oo kale wuxuu leeyahay culimmadu waxay leeyihiin marka sanadku uu xidhiidh yahay middanun baa lagu wariyey, Umayat bnu Khaalid ayaa markaa la infiraaday oo la keliyoobay. Haddaba qisadan oo noocana oo tilmaamaysa nebigu inuu ammaanay Laate iyo Cuza iyo waxay caabudayeen, asaaniiddii ku soo aroortay oo wada daciif. Midda xigta, waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah waxay khilaafaysaa asaaskii shareecada. Diinta dhanbe waxay u soo degtay waa in laga cararo oo laga fogaado markaa asnaamta iyo waxay gaaladu caabudayaan. Middiina way khilaafaysaayoo nebigu inuu ammaanay ayay markaa ay tilmaamaysaa markaas. Sidoo kale waxyaabo kalena way wadataa markaas. Haddaba markaa sanadkeeda wax lagu mashquulaya markaa maaha, oo sababtu waxa weeye bal u fiirso, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata ahaaliثata alukhra, waxaa ka dambeeya in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waaaabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Aayadaha ku xigaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa magacyadan oo Laata iyo Cuzaa wax xujo loo haysta inaanay ahayn, wax baatila oo idinkusi ka magacaabateen oo Ilaahay xujo aanu u soo dejin markaa inay tahay. Markaa siday ku dhici kartaa inay gaaladii ku faraxdo wax marna la ammaanayo, wax marna la caayo? Ma iyadoo nebigii ilan uu akhriyey Suuratu Najmi wax diidaya oo dhaliilaya uu sheegay oo afkiisa ay ka soo baxday, mayay markaa intay maqlaan ay ku raali noqonayaan oo haddana markaa ay ku sujuudayaan markaas? Marka lasoo duuduubo qisadan, qiso markaa sugan ma noqonayso markaas. Culimmada markaa muslimiintuna waxay leeyihiin qisadani waa min wadci zanaadiqa.
Dadkii munaafiqiinta ahaa ayaa markaa dejiyey, sida uu sheegayo alimaam Ibnu Khusayme. Culimmado kale waxay leeyihin waa daciifa, waa baatil, asal markaa ma laha, waxay ka hor imanaysaa cismadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu baatil iyo xumaan uu ku dhawaaqo Ilaahay baa markaa ka ilaaliyey, nusuustiiba markaa ka hor imanaysa. Markaa culimo badan oo qaadi Abubakar Alcarabi iyo Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xazmi iyo Albayhaqi iyo Ibnu Kathiir ay ka mid yihiin baa markaa ka digay oo inay markaa baatiltay markaa sheegay. Imaam Alalbani raximahullahu isaguna wuxuu ka qoray markaa kitaab iyo risaalo loo yaqaano Nasbulmajaaniiq. Waxay markaa xambaarsan tahay wax la inkiro oo ah nebigiiyo qur-aan akhriyaya ayaa markaa xumaantaa ku dhawaaqay ayay markaa ay xambaarsan tahay. Markaas culimmada qaar ayaa waxay yidhaahdeen fardan wa taqdiiran ka soo qaad, qisadani way dhacdayba ka soo qaad, codkanna waa la maqlay. Sidee lagu maqlay oo dadka ay ku maqleen ee lagu soo wariyey? Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turjaja. Waxay leeyihiin nebiga markuu qur-aanka akhriyayo wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid tartiiliyuu ahaa qur-aanka qaab tartiiba. Aayadda markuu dhammeeyo nebigu wuu istaagi jiray, aayadda kale markuu dhammeeyo wuu istaagi jiray. Marka sakataadka iyo aamuska oo u dhexeeya aayadaha ayaa markuu sidaasoo kale u aamuso ayaa shaydaankii markaa uu ku soo tuurayaa markaas. Kadibna dadkii wuxuu moodsiinayaa inuu nebigu codkani ka soo baxay oo nebigu ku dhawaaqay. Marka middaana culimmadu waxay kaga jawaabeen, yidhaahdeen haddii sidaa la yidhaahdana iyadana waxyigii inaanu markaa ma'muun ahayn oo waxyigii markaa aanu aamin ahayn baa markaa ka soo baxaya, oo mar walba shaydaanku uu sidaa samayn karo. Marka taa laftigeeduna wax iyada markaa lagu jawaabi karo oo lagu difaaci karo markaa maaha. Waxyaabo badan oo markaa sidaasa ayaa markaa culimmadu in badan ay ka hadleen. Dadkii mustashriqiinta ahaana iyaguna way ka faa'iidaysteen. Mustashriqiintu waa niman oo diinta barta oo gaala ah. Diintay 10 sano, 15 sanoay diinta baranayaan. Markay diinta fahmaan bay markaa meel walba, aayad walba iyo xadiis walba oo isleeyihiin diinta ku caaya oo iska hor keena qur-aanka ayay ka faa'iidaystaan. Marka waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam markii waxyigu uu bilowga ahaa ayaa gaaladan uu ammaani jiray oo mushrikiintii gaalada uu ka ag dhowaa. Laakiin markii dambe oo waxyigii iyo dad badan uu helay oo atbaac uu yeeshay ayuu markaa ka cararay oo markaa uu ka tanaasulay markaas. Markaa markii nebigii wax kale u waayeen ayay nebigii markaa qisadan oo baatilka ah oo aan waxba ka jirin ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam uga faa'iidaysanayaan oo inay ku dhaleeceeyaan markaa ay rabaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu wuu lulooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa markii uu lulooday ayaa hadalkani markaa uu ka soo baxay. Taasna iyaduna waa baatil oo nebigu arrintaa markaa ma'muun buu markaa ka yahay sala allahu calayh wasalam. Qaarkood waxay yidhaahdeen oo ay ku tawjiihiyeen, ay ku fasireen, maye nebiga waa lagu qasbay oo shaydaan baa markaa ku qasbay oo kale. Marka taasna ma suurtogeli kartoo shaydaanku isagaaba tilmaamay oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu yidhi wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, anigu wax awooda idinkuma lihi. Shaydaanku ma awoodo qofka inuu ikhtiyaarka ka qaado. Qofka wuu waswaasin karaa, waxa weeye wuxuu ku samayn karaa markaa haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi, waxyaabaha qofka uu ugu sheekaynayo qofka wuu ugu sheekayn karaa, laakiin inuu maaragtay wax ku qasbo iyada markaa mid suurtogelaysa markaa maaha. Marka macaanida ay sheegeen oo dhan ayaa markaa culimmadu markaa ay radiyeen. Welibana asheekh alqaadi Ibn Abi Bakr Alcarabi wuxuu leeyahay shaydaanku markaa awood markaa uma laho oo wamaa kaana liya calaykum min sultaanin buu markaa usoo deliishanaya. Markaas qaar baa waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa tilka alqaraaniiqu alculaa marka la leeyahay oo la maqlay.
Shaydaanku muu dhawaaqine, gaalada laftigeeda ku dhawaaqda. Oo waynagii soo marnay Qur-aanka marka la akhriyayo waxay odhan jireen walqow fiihi lacallakum taqlibuuna, Qur-aanka ha lagu qayliyo. Marka buuqii ayay dhex geliyeen markaas, taana markaa waa lagu fasiray markaas. Imaamu Albukhaari isaguna fii kitaabi tafsiir ayaa wuxuu ku soo saaray isagoo Ibnu Cabbaas ka warinaya, uu leeyahayba maya, ilaa idaa tamanaa waxaa laga wadaa ay ilaa idaa xaddata alqa shaytaanu fii umniyatihi ay fii xadiidihi. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laga yimaado, muxuu noqonayaa marka aayadda macnaheedu? Rasuul adiga kaa horreeyey ama nebi maanu soo dirin ilaa haddii aanu soo dirno rasuulkaasi marka uu Qur-aanka akhriyo shaydaankiibaa akhrintiisa dhexdeeda wax ku soo tuuraya. Haddaba macnaha saxdaa markaa muxuu noqonayaa? Macnaha saxdaa wuxuu noqonayaa marka koowaad tamanaa waxaan ku fasiraynaa bimacnaa qara', tamanaa awala kulli leylatin bayn ku fasirayna. Haddaba nebigii calayhi salaatu wasalaam markuu wax akhriyaayo ayaa shaydaankiibaa wax soo tuuraya. Waxaa la yidhi culimmadu leeyihiin waxaan uu soo tuurayo alqa shaytaanu wuxuu ku tuurayaa waa dadkii dadka dhegaysanayey oo welibana gaalada ahaa, qalbiyadooda ayaa wuxuu ku soo tuurayaa markaa wasaawis buu ku soo tuurayaa, wuu shaki gelinayaa, waxa weeye wuxuu u abuurayaa shubahaad uu diintan iyo xaqa inay raacaan uu kaga dhehgelinayo ayuu markaa uu iyagii ku abuuraya. Fayansakhu allaahu maa yulqi shaytaan, kadibna wixii shaydaanku uu quluubta gaalada ku soo tuuray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa meesha uu ka saarayaayo wuu baabiinaya. Ilaahayna aayaadkiisa markaa uu ku sugaya, aayaad buu Ilaahay sugaya. Marka hadday noqoto inuu shaydaanku wasaawis ama shar iyo xumaan uu tuuro, nebiga wuxuu ku tuuraya maaha, ee wuxuu ku tuurayaa waa dadkan gaalada ah qalbiyadooda ku tuuraya markaas. Marka taas waa saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray haddii la yidhaahdo nebiguu ku tuuray, haddii la yidhaahdana macnaheedu waxay noqonaysaa nebiga khawaadir buu ku soo ridaya. Oo khawaadirtaas waa maxay? Khawaadirtu waxaa la yidhahdaa waa waxa qofka qalbigiisa sidaa ugu soo dhaca oo aan sugnaanaynin oo isla markiiba ka baxaaya, oo xataa xadiidu nafsi maaha, oo haajis iyo khaatir iyo xadiisu nafsi iyo hami iyo way darajaad bay leeyihiin. Oo iska daa haajiska iyo khaatirka, xataa xadiisu nafsiga dadka looma qabto, Ilaahay ummaddiisa waa ka cafiyey. Markaa shay saas oo fudud ayuu qalbiga nebiga kaga soo tuurayaa, nebigii markaa isla markiiba markaa wuxuu waa ka baxayaa markaas. Oo waa maxay? Nebiga wuxuu ku soo tuurayaa oo khaatir ah, dadku markaa ma ku raacayaan, ma ku rumaynayaan. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Macnahaasu markaa wuu shaki gelinayaa markaas. Ila nebigii calayhi salaatu wasalaam dadkii inay islaamaan ummaddii o dhan baa ka jeesatay, Quraysh oo dhan baa ka hor timi. Wuxuu nebigu markaa tamaniyey isagu markaa saasay ahayd. Marka arrinta isagoo uga faa'iidaysanaya ayuu waxaa qalbigiisa khaatirka markaa uu ku tuuraya. Kadibna fayansakhu allaah, Ilaahay baa baabiinaya oo suulinaya, oo markaa Ilaahay baa nebigiisa sugaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaana iyadana markaa waa lagu fasiray oo nebigu ilaa idaa tamanaa, markaa idaa qara'a waa hadduu akhriyo wey. Culimmada qaar baa waxay ku fasireen, waxay leeyihin maya waa tamani aayaddu, akhrin lagu fasiri maayo, waxaa lagu fasirayaa ilaa idaa tamanaa waa marka uu jeclaysto weeye. Oo waxaa dhacaysa mararka qaar buu nebigaa wax tamaniyey oo qalbigii wax ku qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigii oo qalbigii wax ku tamaniyaya ayuu isagii markaa wax ku soo tuuraya. Marka waa middan dambe oo nebigii inay dadkii soo galaan buu jeceliyey islaamnimadii, isagana wuxuu ku tuuraya ayuu leeyahay dadku markaa kuma raacayaan. Sidaa waa lagu fasiray. Macaani kale oo kaagdhowna waa lagu fasiray oo tusaale ahaan oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tamani u samaynaya. Tamanigaas waa xay? Tamanigaas waxa weeye wuxuu ku leeyahay nebiga waxa fiican oo fiicnaan lahayd inaad xoolo hesho, kadibna saxaabada iyo adiguba dad xoole leh oo ghinan iyo yusri ku sugan marka aad noqotaan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas oo xaadidka iyo haajiska ayuu markaa jeclaysanaya.
Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay arrintaa nebigu uu tamaniyey wax ka soo horjeedo arrintaas sida aan ahayn buu Ilaahayna uu rabaa. Markaa nebigu waxaan uu tamaniyey shaydaanku uu qurxinayo xaaraanba ma ahaba, oo wax iska bannaan, laakiin waxaan uu nebigu yar jeclaysanayo waxa uga fiican waxa Ilaahay uu la doonayay tabaaraka wa tacaala. Marka hadday tamani noqotona sidaas markaa waa lagu fasiray. Waa masale markaa in laga jawaabo oo la taxliiliyo warkeedu markaa uu badan yahay. Marka intaas ayaynu markaa aynu ku daynaynaa. Waxaa jira markaa iyagu waan arki doonaa aayaadkaba inoogu iman doona kuwa markaa caqlaaniyiin oo arrintaa ka faa'idaysta. Markaa Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga hortaa nebi Allow min rasuulin rasuul markaa maanu dirin, walaa nebiyin nebina markaa maanu dirin, ilaa idaa tamannaa. Arrintaas marka aayaddan la joogo 52aad masalada ayn sheegnay baa lagu faahfaahiyaayo oo lagu fasiraa. Markaas culimmadu mabxad labaad bay kaga hadlaan halkan. Mabxadkaa labaad waxa weeye, halkan waxaa lagu sheegay alrasuulu waannebiyu, rasuul iyo nebi baa lagu sheegay. Markaa rasuul iyo nebi maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Alimaam Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah kitaabkiisa Adwaa ulbayaanka wuxuu leeyahay, culimmadu waxay in badan oo culimmada ka midii waxaa caan noqotay oo ay ku macneeyaan, waxay idhaahdaan rasuulku waxa weeye waa man waa qof loo waxyooday, basharun uuxiya ilayhi wa umira bitabliiqihi. Qof baa loo waxyoonayaa, kadibna wixii loo waxyooday ayaa waxaa lagu leeyahay dadka gaadhsiiyo, dadka u sheeg. Nebiguna waa maxay? Nebiguna waa basharun uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi. Waa nebi amba qof la amrayo oo sharci loo dhiibayo, laakiin lama amrayo dadka inuu gaadhsiiyo. Markaas wuxuu waxay ku fasireen sidaasay ku fasireen, waana sida caanka noqotay. Wuxuu laakiin aayaddan ayaa markaa burinaysa oo markaa diidaysa, oo macnuhu inaanu sida ahayn bay tilmaamaysa, oo nebigiina lama dirin, rasuulkiina waxaa la yidhi dadka waxu sheego waa la diray. Aayaddan baa diidaysa, oo aayaddan waxay leedahay maanu dirin rasuul iyo nebi toona ilaa marka aanu dirno tamanaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi. Aayaddan waxay caddaysay rasuulkana in la diro, nebigana in la diro. Maxaa markaa lagu kala saaraya? Macnaha saxdaa lagu fasiraya muxuu noqonaya? Waa sida asheekh Axmed bin Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay kitaabkiisa markaa Annubuwaat uu ku faahfaahiyey, oo wuxuu leeyahay macnaha saxdaa wuxuu noqonayaa rasuulka waa basharun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqihi. Waa bashar iyo nebi iyo rasuul sharci baa lagu soo dejinaya, kadibna waxaa la leeyahay sharcigaas dadka u sheego, markaa dadka gaadhsii. Markaas waa sidii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebina muxuu noqonayaa? Nebi wax yar buu ka duwan yahay oo waa bashar la diray inuu dadka diinta gaadhsiiyo, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye nebigan isaga sharci gaara laguma soo dejin, ee nebi ka horreeyey sharci uu lahaa unbaa isaga waxaa la leeyahay sharcigan qaado oo dadka markaa u sheego oo dadka gaadhsiin. Markaa dadka diinta way wada gaadhsiinayaan, laakiin midna sharci cusub baa lagu soo dejinayaa sida rasuulka, nebigana sharci cusub lagu soo dejin maayo. Waa sidii ay u badnaayeen sidii ambiyadii oo reer Bani Israa'iil, oo waxay dadka ugu baaqi jireenay ku xukumi jireen oo ay dadka beri jireen waa kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Suurat lmaa'ida Allah wuxuu ku yidhi: yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Halkaasuu Allah markaa uu ku tilmaamay. Marka arrintaana halkan waa lagu faahfaahaya, marka waa lagaga hadlaa. Marka wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin rasuul maanu dirin, walaa nebiyin nebina maanu dirin, ilaa idaa tamannaa marka uu akhriyo rasuulkii ama nebigii ayaa alqa shaytaanu shaydaankii wuxuu tuurayaa fii umniyatihi qiraa'adiisu markaa dhexdeedu wax ku tuuri. Markaa fii umniyatihi waxaa laga wadaa ay cinda qiraa'atihi, markuu akhriyayo ayuu wax dhex raacsanaya. Ama ilaa idaa tamannaa nebigii ama rasuulkii marka uu jeclaysto oo khaatid iyo haajis iyo xadiisu nafsi xoogaa ay wax ku soo dhacaan Ayaa alqa shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu ku tuurayaa fii umniyatihi, waxa weeye waxa uu tamaniyaya oo uu jeclaysanaya dhexdeeda ayuu isaguna wuxu dhex raacinaya markaas. Marka waa innagaa markaa soo faahfaahin waxa markaa qaabka uu nebigu wax u tamaniyayay waa maxay? Waa dadkii in islaamnimadii soo galaan. Shaydaankiina wuxuu dhex raacinayaa, dadku kuma rumaynayaan oo kuma raacayaan markaas, halkaasuu markaa la maraya amba markaa macaanida la midka ah. Allah wuxuu uhi fayansakhu allaahu, Ilaahay markaa wuu baabiinayaayo, wuu suulinayaayo, wuu burinayaa maa yulqi shaytaanu, wixii shaydaanku markaa uu tuuray. Uma intaa kadibna yuxkimu allahu, Ilaahay wuxuu sugayaa aayaatihi, aayaadkiisuu sugaya. Wallaahu allana caliimu, waa mid cilmi badan oo xakiimun markaa xikmad badan. Liyajcala, si uu uga yeelo, laamka markaa xaggee lagu tacallujinaya? Liyajcala, si uu uga yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaydaanku waxa uu tuurayo, fitnatan, fitno iyo imtixaan, liladiina kuwii uu uga dhigo fitno, fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, xanuunku uu ku sugnaa ayuu Ilaahay aayaadkiisa markaa u sugaya. Marka yuxkimu llahu baa lagu tacallujinaya markaas. Ilaahay wuxuu markaa uga yeelayaa wixii shaydaanku uu tuuray, wuxuu fitno uga yeelayaa waa si uu aayaadkiisa u sugo markaas. Halkaasaa waa lagu tacallujinaya sida Ibnu Catiya markaa uu ku fasiray. Waxa kale waa sida Samiir Alxalabi markaa uu maray, fayansakhu llaahu iyadana waa lagu tacallujiyaa markaas, oo waxaa la odhanaya liyajcala, si uu uga dhigo ayuu Ilaahay markaa u baabiinayaa maa yulqi shaytaanu, waxa shaydaanku uu tuuraya, fitnatan, fitno, liladiina fii quluubihim maradu. Haddaba waxaan shaydaanku uu tuurayo wuxuu Ilaahay uu ka yeelayaa waa fitno iyo imtixaan. Ilaahay wuu awoodaa shaydaanku inaanu tamani aanu markaa la iman oo qofkii amba ambiyadii aanu qalbigooda markaa wax dhex raacinin, ama markay wax akhriyayaan inaanu wax tuurin. Ilaahay wuu awoodaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin maxaa Ilaahay isagoo arrintaa awooda haddana uu u yeelay shaydaankii inuu ilqaa sameeyo markaa uu wax tuuro? Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Waa fitnatan liladiina fii quluubihim maradu. Waxaa la imtixaanayaa kuwa qalbiyadooda markaa xanuunku markaa uu ku sugan yahay. Xanuunkaasina waxa weeye waa mixnatan wa baliyatan wa shakan wa nifaaqan. Waa balaayo iyo shaki iyo nifaaq oo dhan ayaa markaa halkaa markaa qalbigooda markaa ku sugan. Marka arrintanina Qur-aanka kuma cusbo oo meelo badan tan oo keliya maahay ku soo aroortayba. Waa anagay ku soo marnay Suuratu Mudathir markii laga sheekeeyey tirada markaa malaa'igta. Ilahay wuxuu uhi calayha 19, 19 malag ayaa markaa naarta Saqara ka shaqaynaya. Markaasaa Ilahay wuxu uhi wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikata. Naarta dadka ka shaqaynaya horta malaa'ig buu Ilaahay ka yeelay, malaa'ig basaa laga dhigay. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina. Haddana tiradoodii marka Ilaahay uu 19-ka uu ku sheegayana waxaa la fitnaynayaayoo lagu imtixaamaya waa kuwii gaaloobay weeye, ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Marka dadka gaalada ama munaafiqiinta ayaa arrintan markaa imtixaan markaa ay u tahay iyo ikhtibaar bay markaa u noqonaysa. Sidoo kale wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Marka nebiga ru'yadii markii laga sheekeeya waxaanu ru'yadaa u yeelay dadkunbaa lagu imtixaamay. Waashajarata almalcuunata fi lqur'aani. Haddana sidoo kale Suuratu Saafaat waa inagii ku soo marnay oo Allahu uhi innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Waxaa la yidhi waa geed ka soo baxaysa naarta dhexdeeda markaa ka soo baxaysa. Ilaahay wuxuu yidhi innaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin. Bal geed waxaad suuraysataa geed la yidhi wuxuu ka soo baxayaa dab iyo naar dhexdeedu ka soo baxaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan sidaa u yeelay waxaa lagu imtixaamaya waxa weeye nimankaa daalimiinta ah. Ilaahayna dee wuu awoodaa, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Oo waa inagay ku soo marnay Suuratu Yaasiin, aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Geed cagaaran amba laba geedoo cagaaran dhexdoodu Ilaahay dabka keenay. Markaa sida meel qoyan dab looga keenayo ayuunbaa naartii oo kulul oo dabana markaa wax markaa qoyan markaa looga dhex keenaya markaas. Wamaa ilaa dalik markaas. Laakiin waxaa jira qolo oo caqlaaniyiina oo iyagu caqligii wax ku qiyaasaan. Waxay leeyihiin waxaan ma suurtoobayso, mar haddaanay suurtoobaynina wax dhici kara markaa maaha. Marka way diidayaan.
Waxaa ka mid a almaa'ida waalmaw'uudatu fi nnaar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Midkii wax duugtay iyo middii la duugayba, waa kii la dilay iyo kii dilay, labadu naartay gelayaan. Iyagu waxay leeyihiin middan oo wax dishay inay naarta garto waanu garannay, laakiin middii la dilay siday naarta ku gelaysay? Waxaa iyaduna jirta xadiis kale oo Saxiixu Muslim ku soo arooray oo Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxa u soo galay malakulmowdkii baa u soo galay. Markuu malakulmowdkii uu soo galay ayaa markaa isagoo doonaya malaa inuu nafta ka qaado ayaa xadiisku waa xadiis markaa saxiixa. Markuu u soo galayba ayaa xadiisku wuxuu leeyahy markuu u soo galay calaa lafdi alxadiid, markuu u soo galay ayaa wuxuu ugu soo galay calaa suurati rajulin, qof oo kale, waa qof caadi oo guriga kugu soo galay oo kale. Ilaa awood bay u leeyihiin inay say doonaan malaa'igtu ay markaas ka dhigaan, ay isu ekeysiiyaan. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Kadibna Nebi Muuse wuxuu sameeyey, wuu dhirbaaxay markaa ninkii u soo galay. Dabeetana ishii ayaa markaa ka soo dhacday oo dabadda markaa timi. Marka ninkii malaggii malakulmowdkii baa Ilaahay u cawdayoo wuxuu yidhi Muuse waxa weeye ma doonayaba inuu dhintaba. Marka iyagu waxay leeyihiin siday ku suurtagelaysaa inuu markaa malakulmowdkii markaa uu dhirbaaxo? Marka waxaan leenahay malaa'igtu waa maxay? Malaa'igtu waa waxa haybi ah oo maqan. Annagu hadda malag maynu aragna, malag maynu arag. Malag inuu jiro maxaynu ku rumaynay? Dee Qur-aankii waxyigunbaa inoo sheegay ee malag hadda anagu aragnay markaa ma jiro. Marka sidii awalba malagga aynu ugu rumaynay sheegidda Ilaahay uu inoo sheegay ayaa haddana malaggii in la dhirbaaxayna waxa inoo sheegay haddana Ilaahay xaggiisay ka timiye oo nebigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ila nebigu wuxuu sheegaa waa waxyi. Marka qofka markaa caqliga caqlaaniyiinta markaa caqligoodii baa markaas khilaafsanba. Bal u fiirso, malag inuu jiro xaqiiqo ay ku hayaan ma jirta, Ilaahay baa u sheegay, saasay ku rumaysteen. Haddana mid kaloo haddana sidaasoo kale Ilaahay uu noo sheegay haddana ma rumaynayaan markaas. Marka masalada waad dareemi kartaa markaa qofku hadduu caqligiisu keliya uu ictimaado cuskado in iska horimaad badan marar badan markaa ay dhacayaan markaas. Marka qoladaas markaa iyaguna waa sidaas, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala waxa weeye waxaan uga dhignay fitnatan liladiina fii quluubihim maradun, waa lagu imtixaamayaa markaas. Waayahay, liladiina kuwii baa lagu imtixaamayaa fii quluubihim qalbiyadooda maradun xanuunkuu ku sugan yahay, walqaasiyati kuwa engegtay quluubuhum qalbiyadooda. Wa ina aldaalimiina kuwii dulmi falayaasha ahaa la fii shiqaaqin khilaaf bay markaa ku sugan yihiin markaas. Waaya, khilaafkaasoo baciidin markaa fog. Markaa dee diintii ayay halkaa iyo dhinaca ka joogaanoo markaa dee ma oggolaba. Waliyaclama aladiina kuwiina inay ogaadaan buu Ilaahay aayaadkiisa u sugayaa uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanku alxaqu markaa xaq inuu yahay min rabbika rabbiga xaggiisa xaalu markaa ka ahaaday, oo fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi qur'aankaas kadibna markaa ay ictiqaadiyaan, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu qur'aankaas quluubuhum qalbiyadoodu markaa ay ku khushuucdo. Wa ina Allaha alle lahaadi aladiina kuwii buu hanuuninaya aamanuu iimaanka la yimi ilaa siraatin mustaqiimin jid toosan buu Ilaahay uu ku hanuuninaya tabaaraka wa tacaala. Aayaadkaa markaa aynu soo marnay waxaa ku sugan markaa saddex qalbi baa lagu sheegay. Waa alqalbu alxay, waa qalbigii noolaa oo fatukhbita lahu quluubuhu oo dikrigii qur-aanka ku noolaanayay. Haddana midka ku xigaa waa waalqaasiyati quluubuhum, waa kuwo qalbigooda uu dhintay uu engegay oo uu daboolmay uu xidhmay. Kuwa saddexaadna waa liladiina fii quluubihim maradun, waa kuwo qalbiyadooda markaa xanuun uu ku sugan yahay oo shakigii iyo shubahaadkii iyo macaasidii baa markaa ku sugan. Marka iyadana qalbiyada waanagii xoogaa ka soo sheekaynay, waana sida markaa alimaam Ibnuqayim raximahullah kitaabkiisa Iqaathatu Lahfaanka uu markaa ku faahfaahiyo oo qalbiyada iyo intay u qaybsamaan iyo waxa weeye xanuunada ku dhaca iyo sida loo daweeye iyo waa arrin aad u dheerbu markaa kitaabka markaa uu kaga warramay raximahullahu raxmatan waasica. Allah markaa wuxuu yidhi walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki markaa inay ku sugan yihiin minhu qur-aanka xaggiisa markaa shaki inay kaga sugan yihiin.
Waaya, xataa taatiyahum, ilaa ay u timaado asaacatu, saacaddii, baktatan baaqitatan, mid soo kadinaysa xaalo ay tahay oo sikadiisa ugu imanaysa. Aw yaatiyahum, amba waxa u imanaya cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, madhalaysa markaas. Walaa yazaalu aladiina kafaruu. Marka aayaddan waxaa Allahu ku tilmaamay inay ku sugan yihiin uun qoladii gaaloobay shaki qur-aanka ay kaga sugan yihiin. Ilaa goormay shakigaa ku sugnaanayaan? Xataa taatiyahum saaca, waa ilaa saacaddu ay u timaado. Marka laba tafsiir baa lagu fasiray oo culimmadu waxay leeyihiin saacadda waxaa lagu fasirayaa asaaca alkubra aw asaaca asuqra. Saacadda weyn waa maxay? Saacadda weyn waa qiyaamihii. Ilaa qiyaamuhu intuu u imanaya shakigaasumay ku sugnaanayaan. Ama maya, saacadda waxaa laga warramaa waa dhimashadooda iyo mowdkooda, oo qofku waxaa la yidhi saacatuhu mowtuhu baa la yidhi. Waxa weeye saacaddiisu waa dhimashadiisa. Isagu mar hadduu dhinto qofkaa qad qaamad saacatuhu, saacaddiis markaa saas markaa ku dhammaatay. Waxa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi niman odayaala u yimi. Nimankaa odayaasha ah waxaa la socda nin dhallinyaro ah baa la socda. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen iyo nebigii weydiiyeen: mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: in yacish haada xataa yudrikahu alharamu faqad qaamat saacatu. Midkaa yar oo idinkayda la socdaa haddii uu noolaado ilaa iyo inta uu ka gaboobayo, uu weynaanayo, haddiiba uu weynaado uu markaa gaboobo, idinka saacaddiinna markaa way istaagtay. Macnaheedu waxa wey idinku waa dhimateen. Da'dii ummaddan loogu talagalay wadda qasab waad gaadhaysa haddaad da'daadu xoogaa tahay. Midkan yaray isaguna intuu ka weynaanayo dee bes waa kuu dhammaatay markaas. Waaya, marka xadiiska macnaha marka la marana saacaddu waa mowdkii markaas. Xataa taatiyahum, ilaa ay u imanaysa asaacatu, mowdkii iyo geeridii uu imanaya, baktatan baaqitatan, mid ku soo kadinaysa xaalo ay tahay. Aw yaatiyahum, amba wuu u imanayo cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, madhalaysa. Maxaa laga wadaa markaa caqiim? Maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa maalinkan waa maalin aan khayr iyo wanaag aan u lahayn dadka gaalada ah. Wax nafciya iyo wax wanaaguu u leeyahay haba yaraatee markaa ma jirta markaas. Marka waa kariixi alcaqiimi alatii laa ta'tii bikhayr, waa sidii dabayl oo wax khayra markaa aan keenaynin, ama saxaab iyo daruur iyo matar iyo roob wax markaa faa'iidaa markaa aan keenaynin oo kale. Iyaga maalinkaas markaa wax faa'iidaa u leeyahay markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Allah wuxuu yidhi: almulku, ay kullu lmulki, lahaansho iyo boqortinimo oo dhami, yowmaidin, maalinkaas, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Yaxkumu, ilaahay wuu xukminayaa, wuu kala saarayaa, baynahum, iyaga dhexdoodu ilaahay kala xukminaya anuu kala saaraya. Haddaba faaladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal saalixana markaa la yimi, fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkooda dhexdooda markaa ku sugnaadeen oo markaa way nicmaysanayaan. Waayo almulku yowmaidin lilah. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay oo kadabuu, beeniyeyna, biaayaatina, aayaadkaiga beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, daa ihaanatin, ihaano iyo sharafta inuu ka qaado uu ku xayuubiyo u saaxiiba markaa u sugnaaday. Aayaddan almulku yowmaidin lilah, Allah wuxuu tilmaamayaa mulkiga iyo lahaanshaha inuu maalinkaas waa maalinka qiyaama, maalinka laga soo sheekeeye weeye, Ilaahay keligii u sugnaaday. Marka haddii la yidhaahdo dee mar walba Ilaahay mulkiga iyo maamulka isagaas kalena, maxaa maalinkaa loogu qaydaya oo maalinkaa loogu gaaryeelayaana? Macnuhu waxa weeye marka adduunyada la joogo dad badan markaa waxbay sheegtaan. Qof inuu maaragtay boqorro badan baa jira oo boqornimo isu caleemo saaray, qof xoolo sheeganayaa jira, mid awood sheeganayaa jira, dad badan oo makhluuqa wax iska sheeganaya. Laakiin almulku, lahaansho oo dhan, yowmaidin, maalinkaas, lilaahi, ilaahunbuu u sugnaaday. Maalinkaas wuxuu kaga soocan yahay kuwii wax sheegan jiray xataa waxba ma sheegan karaan markaas. Oo liman ilmulku alyowm, Marka su-aasha Ilaahay uu weydiiyo oo la yidhahdo maanta yaa mulkiya lahaansho wax sheegan kara oo iska leh, waxa weeye cid hadasha waa la waayayaa markaas. Marka sababtaasaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala meesha aan makhluuqyadu aanay waxba iska sheeganaynin buu Ilaahay si gaara markaa ugu xusay markaas. Yaxkumu, Ilaahay markaa wuu kala saarayaa baynahum bayna alkhalaa'iq, dadkiina markaa maalinka waa la kala xukmino, waa la kala saari, oo haddii dadkii yihiin waa la kala saari, waa la kala xukmin, warkoodu wuu kala caddaan. Xataa xayawaanaadka baa la kala saaraya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay oo yidhi waxa weeye xataa alxayawaanaat, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam yuqaadu xataa yuqaad, Ilahay baa wuxuu leeyay maalinka qiyaame latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda waxaa loo celinaya oo loo celinaya markaa dadka iska lahaa baa loo celinaya maalinka qiyaame, xataa yuqaada ashaata aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa iyo labadii neef oo midna geesaha uu lahaa midna aanu geesaha lahayn markaa loo kala qisaaso, oo waxay isu geysteen ayaa loo kala qaadaya, way kala jaranayaan. Markay kala jartaan ayaa markaa waxay leeyihin markaa ciid markaa noqda, ciid iyo carra markaa ahaada, oo waxa weye waida alwuxuushu xusharat, waa la soo wada uruurinayaa, waxa weye waa loo kala qisaasi duurtii duurjoogtii, kadibna markaa waxay leeyihin markaa kunuu turaaban, markaas carre iyo ciiddii markaa noqonayaan. Iyagu janno iyo naar markaa ma gelayaan. Janno iyo naar waxaa gelaya waa insiga iyo jinniga ayuu Ilaahay ugu talagalay. Allah wuxuu uhi faaladiina kuwa aamanuu, Allah rumeeyey. Marka sidaa loo kala xukmiyo ayaa faladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camal saalixana sameeyo oo la yimi, fii jannaati naciimi, nicmaynta iyo barwaaqada jannooyinkooda dhexdooda markaa ahaadeena markaa ku sugnaaya. Addoommihii markaa saddex bay noqonayaan. Qayb waa kuwaa guulaystay oo iimaanka saxdaa laga helay, wax dembiya oo kabiiraana kumay dhicin. Markaa isla markiiba iimaanna way ku sugnaadeen, camal saalixana way sameeyeen, kabiira min alkabaa'irna kumay dhicin. Hadday ku dhiceenna way ka toobad keeneen oo Ilaahay wuu ka aqbala. Fii jannaati naciim waxay aadayaan markaa jannadii toos u aadayaan. Waaladiina kuwa kafaruu, qaybta labaad waa maxay? Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey. Markaa alkufr watakdiibu way kala caamsan yihiin, wuu gaaloobay iyo wuu beeniyey aad bay u kala wen yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa takdiibka iyo beenintu waa qayb ka mida kufriga markaa ka mida. Kufrigiibaa markaa fara badan. Qofku markuu gaaloobayo waxyaaba badan buu ku gaaloobaya. Takdiib inuu Ilaahay beeniyo aayaadkiisa iyo qur-aankiisa uu ku gaaloobaya, inuu wax ictiqaadiyo oo wax uu aamino uu ku gaaloobi karaa, inuu fal sameeyo falkaa waa lagu gaaloobi karaa, inuu wax ku hadlo waxa uu ku hadlay uu ku gaaloobi karaa. Markaa gaalnimadii markaa way fara badan tahay markaas. Laakiin takdiibka wax beeniyaa waa hal ka mid a waxyaabaha badan ee lagu gaaloobo, mid ka mid a markaa takdiibka iyo beeninta uu noqonaya markaas. Waaladiina markaa kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu markaa beeniyey biaayaatina aayaadkaygii takdiibka ku sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinu daa ihaanatin, sharafta markaa ka qaada oo markaa ka xayuubiya markaas. Iyaguna waa qaybtii labaadoo naartii bay markaa aadayaan markaas. Waa laba qaybood oo iska soo horjeeda. Qaybta saddexaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonayaan waa dad iimaan ku dhintay, kabiiro iyo dunuub waaweynna wuu ku dhacay, laakiin kamuu toobadkeenin, isagoon ka toobadkeenin buu markaa sidaa ku godgalay. Markaa isaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu, hadduu doonana waxaa la yidhahdaa fahuwa taxta mashii'at illaah, qofkaasi Ilaahay doonistiisa ayuu hoos jooga. Ilahay hadduu doonana wuu cadaabaya, hadduu doonana Ilahay wuu u dambi dhaafayo markiiba jannaduu geli. Haddii la cadaabana marka cadaabku uu dhammaado oo laga jaro toobad la'aantii iyo kabiiradii ayaa laga soo saarayaayo markaa wuxuu ku dambaynayaayuu ku waarayaa jannadu markaa ku waaraya markaas. Markaa saddexdaa qaybood oo midna uu isu marayo naar iyo uu isu marayo janno, qolana janno uun ay aadayaan, qolana ay naar iyo cadaab uun ku dambaynayaan, saddexaas markaa dadku u qaybsameen. Haddii waxa weye midkaa dhexe waa haddii aanu Ilaahay marka aanu u dambi dhaafin, hadduu Ilahay u dambi dhaafay cadaab aadi maayo. Waaladiina kuwa markaa haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay u hijrooday Ilaahay dartii, Uma intaa kadibna qutiluu la laayo oo la dilay, aw maatuu ama dhintay, layarsuqannahum allah, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yarsuqannahum allaahu, Ilaahay baa arsaaqaya oo arsaaqaya oo arsaaqaya, risqan arsaaqid ama marsuuqan la arsaaqid oo xasanan wanaagsan buu Ilaahay arsaaqaya. Wa in Allaha allana lahuwa isagu khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa midka u khayrka badan markaa weeye. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxa la soo sheegay bay hadda si gaara usii tilmaantay, oo dadkan iimaankii camal saalixa la yimi inay wanaag helayaan oo janno oo barwaaqa ku dhantay ay gelayaan baa la soo sheegay, laakiin dad gaara laga soo tilmaamay. Dadka gaarihi waa maxay? Dadkan gaarkahi waxa weeye waa dad hijrooday. Markay hijroodeen ayaa markaa la laayay ama iyagaa iskood markaa isaga dhintay. Markaa dadkaasi iyagu markaa waxay leeyihin layarsuqannahum allahu, Ilaahay wuu dhaartay, haddana dhaarta Ilaahay wuu adkeeyeyo in Ilaahay uu arsaaqayo Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala, risiq xasanoo wanaagsanna uu ku arsaaqayo. Marka saxaabi qisada uu keenayo Ibnu Kathiir raximah llah fii kitaabihi Fudaala wuu ku tilmaamayaa, ayaa wuxuu leeyahay horta marka koowaad hijradu waa camal aad u weyn. Qofku inuu hijroodo welibana wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin aad u weyn oo aad u culus, oo qofku maaragtay safar aan gaadhi lahayn oo diyaarad lahayn uu marayo, dadkii uu ka tegay meeluu kala soo hadla aanay jirin, meesha u socdo cid uu ka garanayo iyo soo dhoweyn aanay jirin ayay markaa ahayd. Aad bay markaa u mashaqo badnayd. Marka camal aad u weyn, ilaa hadda qofkii inuu hijroodaa way aad bay ugu fududahay. Markaas waxaa laga yaabaa hadda qofku shaqadii uu haystay inuu online ku wadaa dhici karta oo sidaa uu ku shaqaystaabaa dhici kartaba, laakiin waagaas markaa hijradu aad bay u adkeyd. Marka maadaamay sidaa ay u qiimo badan tahay oo ay u xanuun badan tahay ayuu Ilaahay si gaara ugu tilmaamay. Allah wuxuu leeyahay dadka Ilaahay dartii u hijrooda ee la laayo ambaba waxa weeye may dhimanin, lama laynin, iyaga iskood markaas isaga dhintayba, dadkaas Ilaahay wuu arsaaqayaa markaas. Marka Fudaala baa waxaa la sheegaa inuu soo maray, waxaa la soo mariyey markaa laba janaaso, laba qofoo markaa dhintay. Mid ka midi wuxuu ahaa mid la dilay buu ahaa, waa la dilay. Mid ka mida oo kalena mid iskiisaga dhintay buu markaa uu ahaa. Dadkii markaa waxay sameeyeen baa la yidhi, waxay ku yaaceen oo ay ku xoomeen midkii la dilay ee qatiilka ahaa bay maaragtay soo dul istaageenoo hebel waa la dilay, waxan baa ku dhacay, xaggaasaa lagu soo ururay. Oo waa dee sida maaragtay caqliga kusoo degdegaysa wey. Isagii markaa dadkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi aya xufratayhimaa bucidtu laa ubaali. Wuxuu yidhi labadan godkooda midkii layga soo saaro anigu midna u aabba yeeli maayo. Anigu haddii anagoo hijroodayna aan dhintana waa khayr weyn, anigoo hijrooday haddii lay dilana iyaduna waa khayr weyn. Markaa labadan waxba kuma kala duwana. Oo arrinta xagguu ka keenay macnahaas? Aayadda muu macnaha ka keenay. Ilahay wuxuu uhi kuwa Ilaahay dartii u hijrooday ee la dilay ama dhintay, markaa waa isku mid, isku mid baa laga dhigay. Marba hadday hijroodeen ama ha la dilo amba Ilaahay dartii ha u dhintee, layarsuqannahum allaahu risqan xasana. Marka isagu macnaha cajiibka ayuu markaa halkaa ka soo saarayo, wuxuu leeyahy markaa waxba isma dhaamaane, aya xufratayhimaa bucidtu laa ubaali, midkii Ilaahay ii qadaraba wuxuu midkii kaluu markaa la mid yahay. Wain Allaha alla markaa lahuwa khayru raasiqiina, midka wax arsaaqa markaa waa midka ugu khayrka badan. Markaas waxaa la yidhahdaa bini aadamku wax waa bixiyaa, waxbaa laga yaabaa inuu maarata wax bixiyo, way dhici kartaa, laakiin risiqa Ilaahay iyo waxbixinta Ilahay u waxbixiyo way ka duwantay, umana dhowa. Midda Ilaahay waxay kaga soocan tahay saddex arrimood. Horta Ilaahay waxaanu bixinaya isagaa abuuray, xoolaha, roobka, awlaadda Ilaahay baa abuuray, waa kow. Waxaa laga yaabaa bini aadamku wuxuu bixinayo isagu muu abuuray, waa wax Ilaahay uu soo geliyey, uu sii wareejiyey. Waa midda labaadee xad iyo xuduud ma laha. Ilaahay risiqiisu xad iyo xuduud markaa ma laha tabaaraka wa tacaala. Midda saddexaad iyaduna waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu arsaaqaa mid diiday iyo mid oggolaaday. Gaal iyo muslimba Ilahay waa ka arsaaqayo, maaragta barwaaqada iyo nicmada iyo caafimaadka markaa siinay. Marka waxaa kala duwan midda kale risiq iyo maalla way kala duwan yihiin. Maal waa xoolo bes, maa yutamawalu bihi, wax xoola laga dhigto bes ah ayaa maalka loo yaqaana, laakiin risqigu ka duwan yahay. Cilmigu waa risqi, caafimaadku waa risqi, awlaaddu waa risqi, xaaska wanaagsan waa risqi, waxa weeye dad wanaagsan, qaraabo wanaagsan, waxaas oo dhan iyagu markaa risqigay soo gudagalayaanoo risqiga ayaa macnihiisu markaa aad iyo aad markaa u ballaadhan yahay. Wa in Allaha markaa alle lahuwa khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa midka u khayrka badan markaa wey. Makhluuqi markaa ma soo gaari kara haba yaraate. Layudkhilannahum, lawallaahi yudkhilannahum, Ilaahay wuxuu gelinayaa oo uu gelinayaa mudkhalan ay idkhaalan, gelin, idkhaalkaasoo yardawnahu ay ka raali yihiin, meel ay ka raali yihiin ay ku raali noqonayaan. Lianna lahum fiihi maa tashtahi alanfus wataladu lacyun, markaasuu Ilaahay uu gelinayaa. Wa in Allaha allana la caliimun, waa mid cilmi badan oo xaliimun markaa dulqaad badan. Wax badan oo addoomuhu ay samaynayaan buu Ilahay u dulqaadanaya oo dembi oo lagu ciqaabi lahaa. Dalika alamru dalik, waxa weye arrinku waa kaagaas laguu soo sheegay, lagaaga sheekeeyey. Waman caaqaba, qofkii wax ku ciqaaba, bimili maa cuuqiba bihi, bimili maa midkii oo kaleu wax ku ciqaabay, cuuqiba lagu ciqaabay, bihi maaga lagu ciqaabay, uma intaa kadibna buqiya calayhi, waa lagu soo xadgudbay, layansurannahu allaahu, lawallaahi yansuranna uu u gargaari oo u gargaari hu midkaa lagu soo xadgudbay, Allahu Ilaahay baa u gargaaraya. Ina Allaha alla maxaa yeelay lacafuwun waa mid dhaafis badan oo hafuurun markaa lacafuwun waa mid cafis badan oo hafuurun dhaafis badan. Aayadan waxay mufasiriintu ay leeyihiin waxay ku soo degtay dad oo mushrikiinta ka mid ah. Waxay u yimaadeen dad muslimiinay, waxay u yimaadeen iyadoo bishii Muxaram, Muxaram waxay ka mid tahay min ashhur illaahi alxurum, oo Dilqacda oo hadda sii dhammaanaysa iyo Dilxiji oo inoo bilaaban doonto markaa Isniinta iyo Muxaram, saddexdaa bilood ee mutawaaliyaadka isku xigaa waa min ashhur alxurum. Rajab oo dhexda ku jirtaana oo munfasilo ahna iyaduna waa min ashhur alxurum. Afartaa bilood baa ashhurulxuruma. Gaaladuna way xurmayn jirtay, way ixtiraami jireen. Muslimiintana Ilahay baa Qur-aanka ku amray. Waaya markaa niman mushrikiina ayaa waxay u yimaadeen dad muslimiina, bishii Muxaramna waxaa ka hadhay 2 habeen. Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka wuxuu leeyahayba maya, bishu Muxaram bay ahaydba, bisha Muxaram baabay ahaydba, waxba kamay hadhanayn. Kadibna markay u yimaadeen ay soo gardaraysteen ayaa fakariha almuslimuuna qitaalahum wa sa'aluuhum an yakufuu can ilqitaali min ajli shahri alxaraam. Muslimiinta inay la dagaalamaan way dhibsadeen, waxayna weydiiyeenay ka codsadeen inay dagaalka iska dhaafaan oo dagaalka iyo dhibta ay ka daayaan, maadaama bishii xurmada lahaa markaa lagu jiro. Fa aba almushrikuuna waqaataluuhum fadalika bagyuhum calayhim. Way diideenoo muslimiintii bay la dagaalameen. Markaa xadgudubka Ilaahay uu sheegayaa markaa waa kaas. Wa habata almuslimuuna lahum fanusiruu calayhim. Muslimiintana markay arkeen nimankani inaanay waxa weeye ka waabanaynin oo aanay ka noqonaynin, iyaguna way la dagaalameenoo way sugnaadeen. Kadibna Ilaahay baa muslimiintii u hiiliyey. Markaa uma buqiya calayhim markaa waa taas halkaasay ku soo degtay. Allah wuxuu yidhi: daalika arrinku waa sidaa laguu soo sheegaye. Waman caaqaba, qofkii wax u ciqaaba, bimili maa midkii oo kale wax ku ciqaaba, cuuqiba bihi isaga lagu ciqaabo. Intii lagula dagaalamo iyo wixii laguula yimi unbaad adiguna ka falcelis. Uma buqiya calayhi waaya bimacnaa waxaa laga wadaa jaaza aalima bimili maa dalama, qofkii daalimka ahaa waxaa lagu abaaliyey dulmigiisii oo kale iyo wixii uu sameeyey oo kale. Waaya hadday sidaas ay dhacdo, uma intaa kadibna buqiya calayhi lagu soo gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilaahay baa u hiilinaya oo u gargaaraya oo u hiilinaya markaas. In Allaha alle la cafuwun waa mid dhaafis badan oo hafuurun, la cafuwun cafis badan oo hafuurun dhaafis badan. Daalika nasrigaasi wuxuu ku ahaaday, ay daalika annasru, guushaasi Ilaahay uu yihi layansurannahu allaahu, xaasilun wuxuu ku soo xasilaya oo ku imanaya bianna allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala yuuliju leyla habeenka mid geliyey inuu yahay sababtiisii awooddiisuu ku yimid fi nahaari maalinka markaa mid dhex geliyey. Wa yuuliju nahaara maalinkiina Ilaahay wuxuu dhex gelinayaa fi leyli habeenkii buu dhex gelinaya. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqal badan oo basiirun markaa aragti badan. Marka aayaddan daalika waxay ku xidhan tahay layansurannahu llaahu iyo nasrigii laga soo sheekeeyey. Macnuhuna wuxuu noqonayaa nasrigaas wuxuu ku suurtogelay Ilaahay awooddiisa, oo Ilaahay sooma awoodo inuu yahay yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Awooddaas ma laha inuu kownka markaa uu maamulo. Haa, marka awooddaas uu leeyahay darteed ayuu idinkana idinku gargaaray, markaa idinku hiiliyey markaas. Wa ana Allaha allana samiicun waa mid markaa maqal badan oo basiirun markaa aragti badan weeye Ilaahay. Wixii dulmiya iyo wax walba markaa Ilahay wuu arkaya, wuu maqlaya. Dalika alamru dalika arrinku waa sidaa la soo sheegay oo biana Allaha wuxuu ku sugnaaday Allah huwa alxaqu midka xaqa ee xaqiiqada markaa inuu yahay. Wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiina huwa albaatilu mid baadila inuu yahay. Wa ana Allaha allana huwa isagu alcaliyu mid sarrayn badan oo alkabiiru weyn oo shay kasta isaga uu ka hooseeyo inuu yahay markaas. Waaya aayaddana waxay caddaynaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa qiraa'o kale soo aroortay oo markaa ya la akhriyay, wa ana maa yadcuuna iyo maa tadcuuna, labada qira'a markaa way jiraan. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay arrintaa nasriga iyo guushaas iyo abuuriddaas Ilaahay waxay ku timi bianna Allaha huwa alxaq, Ilaahay inuu xaq mid xaqiiqa oo jiray inuu yahay ayay ku dhacaysaa markaas. Ilahay haddaanu jiri lahayn dee waxaaso dhan markaa may dhaceen. Wa anna maa yadcuuna min duunihi Ilaahay sokadii waxay caabudayaan, ama wa anna maa tadcuuna waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii huwa albaatil waa mid baatila. Wa anna Allaha allana huwa alcaliyu waa mid weyn, waa mid sarreeya oo alkabiiru weyn oo wax kastaa markaa isaga ay ka yar yihiin ay ka hooseeyaan. Alam tara miyaad arkaynin oo aad ogeyn ana Allaha alla anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda inuu ka soo dejiyo maa'an biyo inuu Ilaahay ka soo dejiyo tabaaraka wa tacaala. Oo fa tusbixu fahiya qisadu waxay tahay tusbixu alardu dhulkii markaa inay noqotay ahaataba mukhdaratan markaa mid la cagaariyo cagaaran oo qurux badan oo binabaat nabaat iyo doog markaa lagu cagaariyey. In Allaha alle latiifun waa mid markaa latiifa, wuxuu latiif u yahay biarsaaqi cibaadihi waistikhraaji nabaati min alard. Khabiiru waa mid xoogaala, wuxuu xoogaal u yahay bimaa fii quluubi alcibaadi addoommaha qalbiyadooda waxa ku sugan, iyo waistikhraaji nabaati min alardi nabaadka inuu dhulka ka soo saaro idaa ta'ahara almataru canhu marka uu roobku marka uu ka dib maro markaas. Aayaddan u dambaysa waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu roobka soo dejiyo oo biyo uu ka soo dejiyo. Markaasaa Allah wuxuu yidhi fatusbixu alard. Markaa fatusbixu fahiya qisada cajiibkaah waxa weeye tusbixu alardu mukhdaratan, dhulkiiba markuu roobkii samada ka uu ku soo doo cagaar bay markaa noqonaysa oo nabaadkii soo baxay buu markaa isla markiiba ku qorxoonaanaya. Marka halkaa waxaa laga qaataa biyaha samada ka yimi inay ka bare ka badan yihiin biyaha caadiga. Haddii maanta biyo fara badan lagu waraabiyo, beer lagu waraabiyo oo lagu shubo oo lagu shubo oo lagu shubo, wax cagaaroo badanba ma ka imanayaba. Laakiin roob yar baa soo di'i, dhulkiibuu ku di'ey, isla wax yar kadib cagaar ayaa meeshuu markaa isu beddelaysaa markaas. Markaa biyaha Ilaahay inay markaa barako badan yihiin tabaaraka wa tacaala ayaa halkaa markaa laga qaatay. Lahu Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaat samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi arlada dhexdeeda waxaa ku sugan. Wa ina Allaha alana lahuwa isagu alghaniyu waa mid markaa deeqtoon oo addoomihiisa markaa ka deeqtoon. Alxamiidu ay almaxmuudu biafcaalihi wa aqwaalihi, waa Allaha markaa la mahadiyo waxa weeye waxa uu ku qowlo iyo waxa markaa uu idhaahdo. Wahada aakhiruhu wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.